Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saakay mar kale magaalada Baydhabo ka fulisay xukun dil qisaas ah. Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan oo maxkamadda horey dil ugu xukuntay ayaa saaka lagu toogtay caratuurka Baydhabo. Raggan ayaa horey u geystay dilal kala duwan, waxaana fagaaraha lagu toogtay soo buuxiyey shacab fara badan. Sidoo kale waxaa fagaaraha toogashada ku sugnaa shacab usoo daawasho tegay oo ay ku jireen ehelada dadka la tooganayay iyo kuwa qisaasta loo fulinayay.
Markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukumsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale laba askari oo horey dilal u geystay lagu fuliyey dil toogasho ah, kuwaas oo kamid ahaa dadka ku nool magaalada Baydhabo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa weli u xiran rag xukun sugayaal ah, kuwaas oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.